Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin wada salaame. Magacayga Yaasmiin waaye. Soo dhawow. Maanta waxaan sameynaynaa quraac. Quraacda waa muhiim. Xala dhanaa la jiife, waa adigoo soomaneed oo kaleeto. Marka subaxii waa in aa wax cunto. Alxamdulilah washuklila. Inta waxaa ii yaala rooti lagu soo dubay ukun. Waa ujeedaa ukunta siduu uga ukuntaan qasay. Markaan qasay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku daray qarfo le, qarfo iyo waxaan ku daray almond milk, caanaha almond milk la dhahaayo. Marka waa ku qooye, gadgadis waa gagadiye le aan ka wadaa, maasha Allah. Markaas halka xaba rooti ah. Waxaa kaloo geeska saaranayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, avocado. Avocado waa good fat, siiba naagaheena aaday noogu fiican tahay. Half aan ka jarayaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Half keliya. Alxamdulilah bishukrila. Okay, cad inta nooga saar. Waxaa kaloo noo yaalo, subaxii waxaa u baahan tahay caloosha inay kuu socoto. Caloosha hadday kuu soconin, maanta dhan waxaad dareemaysaa sisi. Cad kale noo saar. Waa kaasa qudaar. Waxaan u baahanahay fruto. Waxaa ii yaala geed babaay camal ah, maasha Allah. Babaaygaas kas aan ka saaranayaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Calooshuu socodsiinayaa. Subax kasta haddaa cad babaay ama camba, wixii Ilaahay ku siiyo aan ku xamdino, aa cunto, okay waaye. Calooshuu socodsiinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa rabtaa ka cuni kartaa, sababto ah waa natural sugar uu leeyahay, sokor iyo wax lagu soo daray ma jirto. Waxaa kaloo inta ii yaalo, walaalayaalo, koob. Koobkaas fruits aan kusoo shiiday. Waxaan ku shiidnay moos iyo cambe aan isku soo shiiday iyo biyo. Sug wax yar. Okay, koobkaas isagana waa cabaya, haddii Ilaahay yiraahdo. Gurigay quraansho sanadkan, quraanshaan ku dhaha, quraansho. Ilmaha waxaan leeyahay dilinina, ilmaha iska siiya quraansho meel kasta socoto. Marka waa kaasaa, waxaa la isku soo shiiday isagana cambe iyo moos iyo biyo, wax kale ma lagu darin. Kaasna caloosha socodsiinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta noo dhig, inta harta dadka kale ha cunaan. Inta waxaa ii yaalo maanta bataati aan soo dubay. Bataatiyaal wixii kuu yaalo, siiba bataati macaan, haddaad isku darsato dhaq ay kuu noqonaysaa. Waa kaas, xaqiiqi ka baxaya, waa ujeedaa. Biyole huf waa la jarjaray, biyole huf lagu siiyey. Subaxii ma aragta oo hooshaada badan tahay, haddaa cunto carb badan oo leeyahay, maasha Allah. Bataati guduud, bataati cadaan, bataati macaan, wax alla waxaa rabta maaragta. Markaa isku soo biyole huf ku siiyey. Kabacdeen, walaalayaalo, waxaan ku daray cusbo iyo toon iyo waxaan ku daray asagana good fat leh, butter ghee la dhahaa, subag waay butter ghee. Sug, waa furaya. Hormoneskeena aad ugu fiican yahay. Hadda kor marar badanaan kasoo hadlay, aan leeyahay hormoneskeyga aad aniga inaan u ilaaliyo waaye. Naagaheena waa inay ilaaliyaan. Waa butter ghee, subag waaye oo dabiici ah, organic ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hormoneska sida ugu fiican yahay waa yaabaysaa isaga iyo ii sheeg kan avocadada iyo maxaa kaloo ku tusaayaa, sug wax yar, qumbe, maasha Allah tabaaraka Allah. Qumbahana waa ku tusaayaa, aad ay naagaheena noogu fiican yihiin. Qumbe aawa? Waa kana. Qumbaha waxaan kasoo gataa Sam's Club. Qumbe markaan ku tusaayo waa kaasa, isagana waa inuu organic ahaado. Sam's Club laga helayaa ama waxaa ka helaysaa kii kaleeto, ii sheeg magaciisa, Costco kaleeto, meelahaas waa ka helaysaa. USDA organic inuu yahay. Organic yaa maalmahan raqiisanba. Marka isagana markaa furto waa ku tusayaa subax yar jeedadu, maasha Allah. Qumbaha aad iyo aada weynu naageen ugu fiican yahay. Marka maanta waxaan ka hadlayaa qumbaha, butter ghee-ga, Avocadada isku ogow, maalin kasta mid inaa ka cunto. Dekan kamani mar maalin kasta inaa ama avocado cunto, maalinta ku xigto wax yariisoo butter ghee-ga ah, maalin kaleeto wax yaroo qumbe ah, noloshaada ku dar. Adoo waxaa arkaysaa, alxamdulilah, hormoneskaaga fiican yihiin. You guys can get your food. Maasha Allah, weli lama quraacanin, maanta waa la daahay. Waxaa waaye maalin ii sheeg maxay maanta? Today is Sunday. Maanta waa maalin Axadeed. Markana meeshiisa noogu celinayo wax yar sug. Markaasaa quraac wada dhan makuu tahay maanta mise aniga le waayo? Se kula tahay rooti, ukun, proteinka waxaa ka helaysaa. You okay, Shariifa? Okay. Ukunta, raali noqdo, yariista ala hadlaysay. Rootiga, ukunta waa protein, calooshay kuu buuxinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliidii wax lagu soo dubana ma laha. Saliidaada iyo subagaaga maanta waa kan, ogow. Bataatiga mujeedadu sida u qurxoon yahay, waxa guduudka dhan uu leeyahay waa toon iyo wax lagu bilbilo leh, filfil, toon, wax harta ku bilbilo. Maasha Allah, quraac wada dhan. Furutadaadana waa taasa, cabitaankaagana waa kaasa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaak Allah khayr. Quraac wada dhan. Quraacda markaa cunto qadama ku degdegaysid, maxay ahayd, baahina maku qabanayso oo mataqaanaa 5 saac iyo marka la gaaro baahina ku qabanayso. Jazaak Allah khayr, saa ila socotiin walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waa kaasa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maasha Allahna idheh adigana, maasha Allah, iyo jaceylkiigan kuu soo dirayaaye. Pure honey, pure honey. Mar kasta waxaa la inoola soo qoraa intee ku baxsanaynaa lacagta alaabta aan u baahannahay. Dadaa waxay soo qorayaan adareyskayga waa kaasaa, intaas intaasoo alaabaan u baahanahay, fadlan intee lacagta kusoo diraa? Sii fiirso kombyuutarka anoo kuu sharxaya qiimaha alaabta, waxay ku jirtaa kombyuutarka. Maasha Allah, tabaarak Allah. Websiteka markaa tagto, websiteka ku jirtaa qiimaheeda, adareyskaaga markaa geliso, boostada, waxaas dhan meesha iyadoo anaa kuu sharxaya sii fiirso. Maasha Allah, tabaarak Allah. Lacag aniga Dahabshiil iyo meel ila igu soo diraayo ma jirto, baadiyan deganahay. Kombyuutarka waxa dhan ku baxso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida loo baxsanayana haddan kuu sharxayaa. Are you looking for honey, pure honey?
Yeah.
Here are the bees. Inshallah, who handles the honey? Check it out our website, caafimaadfiican.com. Pure honey, if you're looking, we ship it all over in the world. MashaAllah, tabarakallah. Walaalaha malabka i weydiinayaan waa kana, waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan. Maasha Allah, tabaarakallah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad hadaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall ilaanay saartaa, store numberka waa kaas haddana 221. Wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha suu yaalaa. Marka waa kaasaa. Jazakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya waa kanaa, buugaagta waa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran. Roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed. Maasha Allah, tabaarakallah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukr lilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan. Maasha Allah, haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddex waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Martii qiiqinta aa gadato.
Maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, sigoo kusoo qabanaya qiiqinta. Geedkana loogu talagalay, mujeedaa? Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya, abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Hadaa ugu qorato, wuu kusoo baxaya, mujeedidu? Caafimaad fiican dhag, abaa Yasmiin, waxaa kuusoo baxay page-keed. Meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta. Girls, this is how to end up looking at the end. Yep, a little bit of salad with salmon, delicious. So I took few pictures for Instagram whenever I get your approval. So I'm just doing few things and keeping it, saving it, whatever you guys tell me how I can share it with my subscribers, inshallah. This is beautiful, but my God, the taste of that salmon is just out of this world. Subhanallah, I love it.